Ururka u khidmaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka oo soo qabanqaabiyey tartan ay ka qayb galeen sideed dugsi oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo ay ka soo qayb galeen xafladda soo gebagabaynta tartanka Qur-aanka ee socday muddo 3da bilood iyo barhka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka u khidmaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah, oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo loogu baahan yahay la daryeelo.
Kitaabka Qur-aanka inaan waxaan doonaynaa aan waqafno. Iminka kutub Qur-aan aanu haynaa halkan yaalaad arkaysaa sayagii kutubta Qur-aanka waad arkaysaa inay sidaa ogyihiin u jeedaan kutubta Qur-aanka. Jamciyadda dayactirka Qur-aanka Kariimka ayaa dhowr sano ka hor la aasaasay ee Ibraahim jamaacad ka dhisan xaafadda Heroorkeeda. Way dadaaleen, qayb weyn bay ka qaateen. Yacni runtii ilaa hadda dadaalkii way wadaan. Innaguna waxaan rabnaa inaan la wadaagno, insha Allahu tacaala, oo aan kala qayb qaadano. Qof walbo waxaan ka codsanayaa ardayda dhigata Jamhuuriyadda Soomaaliya soo yihiin kutubta noocaas oo kale ah loo ururiya meel.
Guddoomiyaha jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo ka warramay siday jaamacadda Golis diyaarka ugu tahay, isla markaana sharaxay abaalmarin ugu talagalay saddexdii ardaya ugu sarreeyey, ugu deeqay saddex kombyutar iyo deeq waxbarasho oo jaamacadda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan saddexdaba scholarship ka siino Golis jaamacadda. Saddexdiiba waan siinay. Waxaan jeclay, laakiin dhowr shuruudood baan sheegaya. Marka horeysa horta mid waa mid jaamacadda isaga taalo. Qofku waxaa la doonaya inuu dadaalo, darajooyinkiisuna marka la isku daro averageka inaanu 3.3 ka hooseeyo.
Waxaa taas waxaa lagu dhiirigelinayaa markaa ardayda kalena inay doorka dambe ay laptopyada iyo qaataan. Madaxweynena waa kii nooha ku bixiyey Qur-aanku ciyaar maaha. Iminka berigii hore Qur-aanku waxaa la odhan jiray ardayga sheekha ama wadaadka aada looma sii dhiirigelin jirin, laakiin si doorkan iminka waxaad arkaysaa in loo soo jeedsaday dhiirigelinta. Markaa arday walba waxaa laga rabaa inuu doorka dambe sanadkaa sanadkeeda haddii Ilaahay dhahdo oo isagoo xaafidada soo baxo.
Marka ardaydu inay ku dadaalaan Qur-aanka xifdigiisa, ardada xifdiga ay ilaaliyaan. Waxaan halkan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydii ku guulaysatay xifdiga tartanka Qur-aanka Kariimka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Profesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo ardayda ku baraarujiyey in qof kastoo Islaama uu ku waajibay daryeelista kitaabka Qur-aanka iyo barashadiisa. Waxaana
Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo, halka uu Qur-aanku ka taagan yahay muddada 5ta sane ee hoggaanka uu madaxweynuhu hayo, waa taa laynoo carabaabayo wax gaadhi soconaya ku bixiyey intii ay dowladda isku dhaafayeen ee waddankeenna. Waxaa ka jira madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka jira. Tartanada noocanina waxaan u malaynayaa inay usii noqon doonaan tartanno loogu sii diyaargaroobayo, tartankaasoo loogu sii aalimitaynayo, oo ragga iyagu xagga hore maanta ka maray aan u rajaynaya inay gaadhigaana qaataan, insha Allah. Waxaa ka mid ah markaa waxaan rajaynayaa in aad noqon doontaan sida ardayda heer caalami aad gaari doontaan. Maalin dhaweyto waxaa arday la yidhaahdo Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cali ayaa tegay Kuwait, ayuu tartan ku soo galay. 60 dowladood baa iskugu yimid Qur-aanka. Waan qaadayaa in 100 kitaab oo cusub oo anigu jeebkayga aan ka bixiyo oo aan jeebka wasaaradda ahayn inaan ku wareejin doono haddii Ilaahay.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaana kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare Gacan Libaax, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna waxaa galay dugsiga sare Abu Hureyra.